Habeen wanaagsan daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa wararka Jubbaland. Aadan Barre Ducaale oo ah guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya ayaa khudbad ka jeediyey munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, isagoona soo hadal qaaday ciidanka Kenya ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya iyo xiriirka kala dhexeeya Kenya iyo Jubbaland. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Madaxweyne, annaka dadka waxay isweydiiyaan Kenya interestkeeda muxuu yihi? Annaka interest kale ma qabno. Interestka annaga waxaa weeye Soomaali oo nabad ah oo degan. Midda labaad, interestka annaga muxuu yahay? Muxuu yahay Jubbaland? 800 oo kilomitar oo xulduudaan la leenahay annaka Jubbaland. Waxaa qasab ay nagu tahay national security interestka waddanka annaga wuxuu ku xiran yahay Jubbaland. Aniga nila hadlaayo, degmada liga soo doortay 143 arday oo jaamacad ayaa hal maalin lagu dilay. Ciidamadanada maalin kasta meeshan joogaanoo ku dhammaadaan, ayakoo ummadda Soomaalida ilaalin, ayakoo ummadda Kenyana ilaalin. Marka dee maanta Jubbaland ay degto, nabad ay hesho, Soomaaliya ay nabad noqoto, annaka one minute ma sii joogayno Jubbaland. Ciidamada Kenyana fartayaa lagu fiiqin. Ciidamada Kenya waxay ku joogaan Soomaaliya magaca AMISOM. Ciidamada Kenya waa sidii ciidamada Etoobiya, waa sidii ciidamada Burundi, waa sidii ciidamada Jibuuti. Marka annaga xoogaa discrimination aan lagu samaynina. Magaaladan Kismaayo oo qiimaha leh ciidamada Kenya ayaa idiin qabteen markuu Musee Xaaji uu ahaa wasiirka difaaca. Marka walaalayaal, nabad baa idiin keennay. Waxaan rabnaa dowladda Jubbaland, dowladda Puntland, dowladda Galmudug, South West, all the region in laisku imaado iyo dowladda madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayo aan midnimo muujisiin. Ininkoo mid ah ayay Soomaalida Kenya idinku faanaysaa, ininkoo mid ah ayay Soomaalida Jibuuti idinku faani. Marka nimayo, waad nagu noqonina islaantii uusan jirin oo uunsatay oo meelo badan ka gubatay, ha nagu noqonina. Markaa soo dhowaada.